Salaamullahi calaykum, aad baa idiin salaamaya. Muuqaalka kaad uga jeedaan Dayax Dalnuurshe iyo inantiisa waa Sihaam iyo Galmudug oo macnaha inanta haystaa. Muuqaalka Dayax Dalnuurshe waxaan doonayaan laba qodob ka dul istaago. Inanta Dayax Dalnuurshe een abtiga u nahay ama adeerka aan u nahayna inaan hal qodob iyadana ka dul istaago. Taas waa qodob. Qodobna inaan bulshada ka dul istaago. Waa saddexdaa qodob. Saddexdaa qodob baan dul istaagi doonaa, lakiin qodob baan wataa. Nimayo, barnaamijyo cusub baan bilaabay. Inaad dhiiri geliso ku taadaan Cawilow barnaamijyo keen oo dhalinyarada challenge ka qabo oo dhalinyarada ma garanaysaa dee, bal dhalinyaro cusub iyo wejiyo cusub noo keen oo wareysiye keen. Macnaha waxaad aniga igu dhiiri gelinaysa waanan sameeyey. Likiyadii xagga hoosaan soo dhigaya. Muuqaaladii aad uma daawanaysaan, kuwan aad ku haysataan 40,000 baa daawanaya, kuwan iyo 30,000 iyo 20,000 baa daawanaya, kaana 1000 ma gaadhayo. Markaa waxaydi doonayn maxaad iigu dirteen? Waxaydan rabin maxaad iigu kalifteen? Markaa iga soo garbaxa, taana isku soo wada duudub, waan sii ballaarin doonaa, laakiin iga soo garbaxa. Waxaan doonayaa marka horta muuqaalka ila dhegeysta.
Macaan, waa ku jeclahay.
Adna waa ku jeclahay, hawryar.
Habar quruxee.
Ee.
Habar ani Sacdini dooro.
Labadiinaba waan ii jeclahay. Haddaa adi haddaa ku doortanay, Sacdii way xanaaqay. Haddaa Sacdii doortanay, adi waa xanaaqay.
Laakiin waa ani jecel.
Maasha Allah, horta ina teere waa ina yar aad u aqli badan, maasha Allah. Carruurta aqliga badan lana dadkeenu badanaa maasha Allah ma raaciyaan. Hadduu qurux badan yahay, maasha Allah ma raacinayaan. Hadduu hadal kari yahay oo si fiican, maasha Allah ma raacinayaan. Soomaalida waaw iyo waa ku haystaayo waa jecelahay iyo iskaga boobsinayaan, laakiin maasha Allah da raaciya. Waa kow qodobka horta aan hablahan aan u soo bandhigay. Waxa weeye waa hablo inanta yar maadaama maanta baraha bulshada ay ku jirtay garab istaagu muujinaya. Mar boqolo kale u timaado, waa ku jecelnay, ilaah waxaan jeclaha noo wayn, waa dadkii lagu ducaysan jiray wey. Markaa si wanaagsan bay samaynayaan, wax xumaanayna kuma jirto. Laakiin qodobka bulshadu ay isweydiinayso labaan ka dul istaagi doonaa. Haddaan hal qodob bulshada ka rabay, qodobka hablahaas aan ka dul taaganaya waxa weeye in hablahan hablo kale lagu garaacayo. Gadaal baan idigala wadaagi doonaa, bal aynu ku soconno.
Dhagtiisa.
Jeclahay.
Aniga mar kasta ma xanaaqayo, waa ku jeclahay. Soomaana adduunka kugu jecelnahay, love you.
Fiiri, laakiin labadiina waa ku jeclay.
Waa hagaag. Hablahaas markay muuqaalkaa soo duubeen wixii ka dambeeyey, sida halkaa uga jeedaan, marka gabadha aabaheed la rabo buu ka bilaabay noocan oo kale weeye. Waa marka gabadha aabaheed la rabo. Ku kalaa soo haday wuxuu yidhi macnaha waxay ismoodayaan ama iska dhigayaan Habi Axmed oo kale, laakiin ma noqonayaan. Eeg hadda waxaa lagu garaacaya, halkaa ka dareemaynaa in lagu garaacayo hablihii hablaha kale lagu garaacayo. Waa kow. Waxa weeye waa bulshadu siday u dhaqmayso. Laba qodob baana ka dul istaagi doonaa, laakiin viewskii ayaa ka galay ilmaha yar ee waa hadallo badan oo noocaas oo midhana. Dayax Dalnuurshe is not easy, laakiin waxaas oo dhan waxaa jira mid soo koobsaday. Inantaasi qoraalkaa ay soo qortay ayaa horta igu kalifay inaan muuqaalkan ka hadlo. Kow, bulshada haddii aad u timaado oo aad Dayax Dalnuurshe ilmihiisa yar loo imaado, Dayax Dalnuurshay rabaan, inantiir bay views ka soo doonteen, waa hadallada deelqaafka iyo gumeednimada ah ay ku oranayaan. Haddii ay ka gaabsadaan oo ay dib uga yara degaan, Dayax Dalnuurshe dhalinyaradii garabkiisa taagneed oo dhani waa ay ka baxeen, dhadii reer Muqdisho waa dad xunxun, waa dad noocana, waa danta, waa lagu caayo, lagu aflagaadeynaya. Laakiin dhammaan hablihii dar Ilahay inantaa yar ugu yimi ee habayarnimadii waalidnimadii ugu yimi uma muuqato. Soomaalida marnaba inaanad ka gar helayn. Haddii aad hadday kaa gaabsadaan, waxaa laga haa waa laga gaabsaday, cadow weeye, xaasidiin weeye. Haddii ay ilmaha yar u yimaadeen oo waalidnimo ugu yimaadeen, ay farxad iyo jawi iyo qosol iyo madadaalo ay siinayaanna, la oran maayo wax wanaagsan baad samaysan. Waxa la leeyahay ninkay rabaan, ninkay doonayaan. Inan kasta oo baraha bulshada caanka ah oo inan taayir wax la soo dubta, aabaheed baa la rabaa wey. Dayax Dalnuurshe dhammaan hablaha mid aanan lalahayn way rabtaa, macnaha meesha kuma jirto. Laakiin bulshadeennu dadka iyaga isku guuriya, ayaga dadka isku dira, ayaga dadka markay arkaan wanaag inay wadaanna cay u bedela, hadday dadku kala gaabsadaanna xumaan iyo naxli in lagu kala maqan yahay ka dhiga. Marka waa bir Rabadaan, Ilaahayna ka cabsada, dadka fahmiga edab darrada iyo deelqaafka ka daaya. Waa dad fahmi ah oo qoys ah Dayax Dalnuurshe iyo inantiisu, balse maanta wiiqmay, Ilaahayna ka jeclaaday qoyska tiirkiisii ama udub dhexaadkiisii hooyada ah. Waa hagaag. Heer waxaa la maraya Dayax Dalnuurshe kab hadduu kor u qaado, magac yar hadduu kor u qaado, hablihii kasoo ag muuqday mid ka mid ah, ga hadduu qaado Sacdiye Galmudug buu rabay, ha hadduu qaado Habi buu rabay.
Ma hadduu qaado heblaaye, heblaaye kaluu rabay. Xa hadduu qaado Caasho, Xaliimadii u timay buu rabay. Macnaha caadaa kabta kabta loogu dul saaray. Ba hadda eega.
Kabtaa ma ujeediin? Ha ee ka kacda, ha ha yaa waa habi mataa mis ma aha? Runta rabbi aan ugu jecel ilaahadi ku dhaarshe.
Kab buu kor u qaaday, kabtaa uu Dayax Dalnuurshe kor u qaaday, ha baa ku taallaa. Rabbi baa runta inagu jecel, se habi maaha oo camira de. Ar Soomaaliya, inna lillahi wa inna ilayhi. Soomaali hadday kabaha kula xidhaan, way kula xidheen. Soomaali hadday ku daba gasho, Ilaahay unbaa kaa reebi karaa. Cid kale oo kaa fardaamin kartaa ma jirto. Dayax Dalnuurshe waxaan leeyahay, wax dambe oo xarafa kor ha u qaadeen. Ma nolosha lagu xidhaya, nolosha lagu qabanaya miya? Waayi.
Aniga waxaad ii sheegnay wax ka jira Moorland oo ogeeday Marya magaceeda runta waay. Haddana ha aaniila keena kab ha ka kacdo.
Eeg, markii horena ma baa laydii keeno oo Maryama ah, iminkana ha baa laydii keeno habi ah.
Wixii soo socda webigiyaa weyn waay.
Horta Dayax Dalnuurshe maalintuu reeraysto oo la arki doonaa. Soo maanta male heblaayuu rabaa, heblaayaa doonaysa, heblaayaa jecel. Mar quraa qof ma soo qorayo heblaayo way ku wareegeysaa, laakiin waa gabadh xun, Dayaxoo iska ilaali, uma soo qorayaan. Laakiin hadduu guursado ama calaf ay iskugu darsamaan ama gabadh kaleba uu keeno, gabadhani tiyareed way dayacday, tiyareed hooyadeed booskeeda ma buuxinayso, Dayax Dalnuurshe booskiisa ma buuxinayso, heblaayaa kaa wanaagsanayd, gabadhaa kaadida lagu dhejinaya. Macnaha o baa la gelin doonaa. Dayax Dalnuurshe waa degdegtay, heblaayaa ku jecladood garan weyday inaad heblaayo guursatay hayd, tani kuguma soo baxayso, dhadhadhadhadhadha o baasaa loo gelinaya. Culays horta waa dareemaya. Taasna wax kale maaha, waa dadka bulshada oo qaar ka mid ay iska dhigayaan inay ku jecel yihiin. Balse waxa meesha yaalla waxa weeye, waxa aad moodaa in TikTokta ama baraha bulshada inta ugu badan dadka isticmaalaa ee ay ma oran karo dee dad waaweyn ba waxaa soo qoraya inay dhalinyaro aada u da yaryar oo ma garanaysaa, macnaha 15 jir, 17 jir, aan 20 jir xitaa gaadhin, wadu waa 20 iyo wixii aan kasoo xigay inay yihiin baa laga yaaba. Waayo dhalinyarnimo ayuun baan un kelimadaha noocan ku sheegi karaa, laakiin kelimadahan qof weyn baa dadka sidan u dhaqmaya, wadada waaweyn laguma sheegi karo. Mobilkina cid waliba way iska sidataa, laakiin midha meesha tala waxa weeye dhalinyaro badan ama faami fara badan oo isfuray oo komitiyada iyo dadka dhexdooda isku furay. Waxa kala furay waa 15 jir iyo 20 jir. Macnaha waa dad aan aqliyadoodii iyo garaadkooda aan soo marinayn, isku shaandhayntii aan soo marinayn. Marka waxa weeye, war dad baraha bulshada imanayso adkeysigeeda lahaada, waayo waxaa committee kugu soo qoray waxa suuragal ah inuu yahay ilmo yar 15 jir ama ilmo yar 13 jir ah oon qaan gaarin oo af Soomaaliga un barto, mobilna loo iibiyey oo ku geliyey gebigaagaba, inan yarba oo ku gelinaya guriga hooyadiis ka fadhiyo dhaateeriskaas ay gebigaagaba kelmadu kuu soo qoraybaa buur dadka caanka ah ee qaar soo furanaya. Comitiga waa ka seexan waaye, waa 13 jir, waxaad ka seexan kari weyde comitigaas waa unji, waa qurun weeyaan. Waa 14 jir waxaad laga goosanaysaa ama waa 15 jir. Marka ogaada in dadka komitida soo qoraya badankoodu aanay ahayn dad qaan gaadhay. Inta qaan gaadhay waxaan ku sheegi karaa ama inay muuqaalka arkaan dhaafaan ama inay wax possible ah oo erayo kaftan oo macquul ah ay soo qoraan. Aad ba umahadsantii. Muuqaalka inoo la kale inoo share garay, meel dhowna inoo gaadhsiiya oo idinka ha socota hawsha.